Nagu wallaahiya oo nagu bilaahiya inaanu hawsha doorashooyinka u gudan doonno si xilkasnimo, daacadnimo leh.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta tababaro soo xidhay, islamarkaasina dhaariyey dufcaddii koowaad ee howlwadanada ka shaqayn doona goobaha codbixinta doorashooyinka Somaliland, gaar ahaana Togdheer. Waxaana xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland iyo qaar ka mid a macalimiinta tababarka bixinayey ay kula dardaarmeen inay bulshada Somaliland dhex u ahdaan. Dufcadda koowaad ayaa waxay ka howlgeli doontaa gobolka Togdheer, islamarkaasina waxaa loo soo xidhay tababar heer sare ah oo komishanka doorashooyinka Somaliland u qabtay. Maanta ayaana la dhaariyey qaybta ka shaqayn doonta gobolka Togdheer.
Dhaartaasuna qof kastaba wuu fahmaya, waa uu garanayaa cawaaqibka haddii uu qofkaasu dhaarta uu shiilo uu la kulmayo. Kii bareerayaana dee waa cidi u taakeli mayso, laakiin annaga kelmaddeedu waxay tahay inaanu dardaaran idin siino, idin ducayno oo maaragtay si doorashadii xalay ay noogu dhacdo, qof kastaaba uu runtii daacadnimo muujiyo, muwaadinnimo muujiyo, mas-uuliyad muujiyo, wixii loo egmaday runtii uu guto oo xilgudasho uu sameeyo. Dadkaa aynu maanta u dhexda nahay ee dhaartii annaguna aan u dhaarnay, idinkuna imkaa u dhaaranaysaan, waxaa la leeyahay qof kastaba inuu dhaartaa uu iska ilaaliyo, wixii wax ugu soo gabanayaan iska ilaaliyo, daacadnimo iyo maaragtay mas-uuliyad waxaan ku wuri uu ku shaqeeyo.
Maanta waxaa inoo soo dhammaaday tababarkii 3 cisho ay ku jirteen ee laydinku berayey shaqadii aad hadhowta qaban lahaydeen, materiaalkii laydin siiyey. Maanta way inoo soo dhammaatay. Maalinta hore kelmadeedu waxay ahayd soo dhoweyn, idinku soo dhoweyn inaad ka mid noqoteen komishinka doorashooyinka qaranka, aad shaqaalihiisii howlwadiisa ka mid tihiin, iyo inaad macallimiinta cashada ay siinayaan si wax u qaadataan. Maanta kelmaddeeda taa way ka duwanta, waa dardaaran, waa la dardaaminayaa. 3 cisho wixii laidiin dhigay aad hadhowta ku shaqo tegi lahaydeen waad haysataan.
Marka maanta waxaanu idinsii odhanaynaa kelmad dardaarana. Tababar baa idiin soo dhammaaday, shaqo muhiima ayaa laydin dhiibayaa. Shaqada doorashadu waxaa aasaas u ah oo ay ka bilaabantaa kuna dhammaataa waa goobta codbixinta ee idinka laydin xushay inaad maamushaan. Komishinka doorashooyinka qaranku heer gobol, heer degmo iyo heer qaranba waxa uu soo diyaariyaa uun agabkii iyo gaadiidkii iyo tababaradii iyo ciidankii idin ilaalin lahaa. Dabeedna goobtaas ayaa muwaadinka xaqa u leh inuu codkiisa dhiibto loogu talagalay inuu yimaado oo uu dabeedna codkiisa ku rido si xora oo xalaala, idinkuna aada u maamushaan si xor oo xalaala. Halkaa natiijada lagu tiriyo, xisbi wal muraaqibkiisa lagu siiyo natiijada, halkaa lagu kala qaato natiijada. Halkaasi ayay doorashadii markaa qofkii muwaadinka ahaa uu codkiisiina ku dhiibtay, natiijadii goobtana laga soo saaray. Marka maanta waxaa idin fuulaysaa mas-uuliyad aada u weyn oo loo baahan yahay in aydun u gudataan sida ugu sarreysa.
13-ka Noofembar shaqadii aad qaban lahaydeen baa maanta la idiin dhaarinaya. Waxaan maalintii dhaweyn idiin sheegay, mar alle markii shaqadan aad soo raadiseen, aad tidhaahdeen aad ka mid noqoteen dadkii lasoo xulay, nasiibkiina aad ku hesheen, inay dhaarto halkaaba idinkala soo bilowday. Maanta markhaati un baynu u yeelaynaa. Waxaa laydinka doonayaa mas-uuliyadda culus eed qaadaysaan inaad ka soo baxdaan. Waan idiin dardaarmaynaa, waxaan idinku dardaaraynaa cadaalad ku shaqeeya. Aakhiro adeer kuu raaci maayo, oo xisbi kuu raaci maayo, oo madaxweyne kuu raaci maayo. Naftaada oo keliyaa tegi doonta iyo waxaad shaqaysatay. Waa da-yartihiin, dhalinyar baad tihiin, mustaqbal baad leedihiin. Nin walba wuxuu rabaa gadaashiisa inuu barwaaqo iyo nimco ku noolaado. Nin walba wuxuu rabaa mustaqbalkiisa dambe awlaad fiican iyo barakale inuu helo. Waxaad ku helaysaa dhaartaasood fuliso. Dhaartu labay leedahay: mar Ilaahay ajir buu kaa siinaya, marna waad ku cadaab galaysaa. Markaa dhaartii lagu dhaariyey sidii aad u dhaaratay aada u fuliso, ajir buu Ilahay kaa siinaya. Markaad dhaarato ee dhaartii aad u, maxaan ku dhahdaay, ka leexato ood ka indhaqarsato oo aad wax badan arki weydo, de waa lagugu ciqaabaya. Cidhibteeda dambena waad arkaysaan.
Ilaahay hayna badbaadiya dhammaanteen. Waxaan idinku dardaarayaa waa da'yartiina isilaaliya.
Halka waxaa noogu soo dhammaaday tababar socday muddo 3 cishaa, kaasoo ahaa maareynta iyo maamulka goobaha codbixinta iyo doorashooyinka inoogu soo fooda leh ee maalmaha kooban inaga xigaan. Runtii tababarkan wuxuu ahaa tababar aada u ballaadhan oo lagu taabanayay sidii si habsami leh ugu socon lahaayeen doorashooyinkaasi, si nabadgelyaana ugu dhici lahaayeen. Waxaan halkan uga mahad celinayaa tababarayaasheedii iyo macallimiinteedii iyo agaasimayaashii halkan ka bixinaya tababarka, iyo sidoo kale waxaan oo kaloo mahad celinayaa ardaydii aan tababarka wada qaadanay ee aanu ka wada shaqayn doono goobaha codbixinta.
Waxaan ka socdaa ardayda Jaamacadda Burco ee tababarka uu maanta ugu soo gabagaboobay isla gudaha Jaamacadda Burco. Komishanka Qaranku waxaan uga mahad celinaa tababarkii ballaarnaa ayna siiyeen oo waayo aragnimo badanna aanu ka helnay. Qaababka nala baray waxaa ka mid ah si codayntii loo qaabaynayo, ay u codaynayaan, hadhow cod tirintii iyo sida codka loo tirinayo. Qaybaha kala duwan baanu qaadanay. Aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa amba aan u mahad celinayaa macalimiintii tababarkana siisay. Waxaan rajeynaya in annagana Ilaahay shaqadaa lanoo igmaday aan qaranka u hayno inuu Ilaahay nagu asturo. Ardayda jaamacaddana waxaan u sheegayaa inayna dhaartaa maanta la dhaariyay ee qarankooda ay u hayaan inayna dhinac marin.